Ugaaskayaga iyo maad aragtay dhalinyartayada, maad aragtay hawl waliba way noo dhamaatay. Saad u ogtay adiguba dee caawaad ka warantay Liibanow, nin aad u xogogaala baa tahay yaa, inkastoo tiro badan naga khashifisay haddana, inkastoo tiro badan caawa banaanka naga soo dhigtay oo caawa Muuse aanu seexanaynin iyo kooxdii 70 mishaarlayaashu.
Waa caadi.
Caawa hurda uma taalo. Marka waxaan leeyahay Muusow ama maad aragtay Ciise ku dhakaale, maantaan idin abaal celinaya. 2023 buu leeyahay, waxaan idinka abaal celinayaa inaad Gadabuursi ila disheen 1989 iyo 90, inaad Gadabuursi ila disheen baan maanta idin abaal celinaya. Marka waxaan leeyahay reerkaasna baradii bay iska saareen. Maad aragtay reerkii reer abtigood ahaa ayaa walba inanlayaalka ku ahaayeen baa laga saaray. Tanina way dhismaysaa, heshiiskan wuu hirgalay, Xasan Sheekh xaqalqalinkiisu waa diyaar. Waad aragtay xildhibaanadii federaalka noo yimiday oo Adisaaba joogay wiigii hore, waad aragtay, waad ogtahay Liibanow.
Waan la socdaa.
Maad aragtay xagga Muqdisho way nooga soo dhamaatay. Marka hawlaha iyagu way fasaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkaaga ma maqlay kale Liibaan.
Shirkii Jigjiga Khaatuma ku dhisantayna waa kii dhammaaday.
Si fiican
Aad baan ku salaamaya.
Marka waad mahadsantahay walaalo.
Aad iyo aad baan kaaga
Muuse Mideeye waxaan leeyahay Gadabuursina waad midaysay, waanu u mahad celinaynaa, mahad celin baanu waan soo dhaweynayaa. Maad aragtay maamul goboleedka Garxajisna waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Waxaan leenahay alliance halkaasa, waxaan leeyahayaa wada shaqayn wanaagsan.
Wada shaqayn wanaagsan.
Barbarkay ka
Waxay tiri Muuse waad midaysay, midnimadaadii hore waxaa ka faa'iiday Dhulbahante. Muuse waad ismaqiiqday, maqiiqaagii Khaatumaa ku dhisantay. Aniguna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu isa soo maqiiqo si aan Garxajis laan uga helo. Maqiiqii 5ta sane wadayna Garxajis midaysan baan ka helay oo dhinac buu kasoo didinaya wuud juud juud. Marka horta waa mideeye. Mideeyaha waxaa laga helayaa Khaatumo State baa laga helay, hubka dhigis baa laga hela oo hub baa laga qaniimaysto, hub baa laga helay. Timcadde wuxuu waynu qaniimaysanaynaa. Maalintaa dad baa been moodayey meeshu Dhulbahanta qaniimaystay anoo uhda degan oo miiska saraakiisha degan oo Gooja Cadde degan oo Oog degan oo Sacad Yoona sii fadhiyo. Ilaahay qaniimada anigu isiiye baaqiga soo hadhay. Haddaad maqlaysaan Muuse haddii intii uu joogay Khaatumo State dhisantay, Garxajisland iyo Awdal Statena way dhismaysaa, dadna doorashay sugayaan. Daahir yaashaas haddii uu mideeyey Gadabuursi, uu mideeyey Harti iyo Daarood, uu mideeyey Garxajis, Muuse labada maamul goboleed ee reeraha kale ka faa'iiday. Inantana waxay tiri mideeyo, waanu ku sugaynaa, midnimadii waanu kaa haynaa, maamul goboleedkii Awdal State baanu kaa sugaynaa. Annana waxaanu ku leenahay mideeyo, waanu kaa haynaa. Wada babini labadeenu beeshu inay midowdo, anna karbaashtay, anna u sheeg sheegay, laakiin waxaanu ku leenahay maamul goboleedkii Garxajisland baanu kaa sugaynaa. Cirana kursiguu sugayaa, adiguna boqortooyaad sugaysaa. Waa la weyday labadiinuba. Casharka saxdiina waa kaa. Cirana waa la waayay, adna waad la weyday. Boqor sii fadhiya waad la weyday, Cirana uu la waayay. Faysal awal baxba muu sugaynin, kartoonkiisa erbis ka sitay isagii Kaysa miyuu hawan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Iibaa waa Garxajis, waa Garxajis weye.
Haye, diyaar mawtiin maamul goboleedka Garxajisland naf iyo maal iyo moodba?
Diyaar baanu nahay Liibaanow. Horta waan ku hambalyeynaya idaacadaadan. Waxaan bilaabay saddex qof baan ku daawanayna habeenkii ugu horreeyey.
Landheere 2018 January, 6 sano horteed. Allah cumrigaa ku siiya.
Haa, caawana 20,000 bay gaadhay. Waxa weeyaan waxaan kaa qorayna waxay ahayd ee ugu horreeyey warnimayo qaranka lama jira midnimadiina ilaashada. Qaranna waxba taransan maysaan, idina xsari maysaan haddaa midnimadiina ilaalin weydaan. Aad baan kugu hambalyeynayaa, meel wacanna waad keentay. Berigaana caaqil baad sheegan jirtay. Maantana ninka Abakar Museene Guuxaa jooga iyo ninka Cabdixaamid iyo Urur Suge ee Shidan iyo Kulmiyo jooga ilmaadeer baad ka dhigtay, laba noo ilmaadeer oo wax wadale baad ka dhigtay oo isku ardaaya.
Maasha Allah.
Waa kuwa hambalyeynayaa. Idaacaddaasina wax badan bay reerka tartay. Midnimaduna waa muhiim inaynu midnimadeena ilaashano. Muusena wuxuu waxaa u samaynayaa oo u duminayaa iminka wax waliba waa iska soo xidheen. Wuxuu rabaa inuu kala diro, dagaal sokeeyo dhaco, hadhowna sidii Cigaal soo dhex fadhiisto stadionko dib u qaramayo buu doonaya ra'yigiisa. Intuu halkaas sii joogo oo dagaal rido oo gubo oo dumiyo inuu dib u qaramayo. Marka waxaan waa laga tegey, doorashaa laga tegey, dowladnimaa laga tegey, maamul baa laga tegey, dhaqaale hadda dalkii o dhan baa Gooja Cadde maanta taagan. Dhaqaale ma jiro, kala socod ma jiro, meel loo baxayaa ma jirto. Waddadii dheerada Soomaaliya loo bixi jirtay way xidhan tahay. Ma maqlaysaa Liiban?
Si fiican baan kuu dhuuxaya.
Waddadaasi way xidhan tahay. Anigu nin reer Sanaaga baan ahay oo ardaaga Sacad Yunis.
Waan la socdaa wax kasta. Halkaasi way xidhan tahay, dhaqaale ma jiro. Kala socdo 3000 oo baabuur baa maalintii ka iman jiray koonfurta Soomaaliya. Wixii koonfur laga xigay ama gobollada dhexe kamida Soomaaliya ma jiraan. Wixii waa wadan saa u taaganoo maanta dadkiibaa Gooja Cadde ku jiray. Iska daa ciidankii qaranka, inta ciidankii qaranka Gooja Cadde la geeya, maanta dadkiina Gooja.
Caaqilkiinii wuxuu ku yidhi horta Habar Jecladii uu tago, wuxuu ku yidhi ciidan qaran ma jiro ee keena. Deetana Habar Jecle waxay yidhahdeen orodoo u tag Garxajiso, waxaad ka soo qaadaa 1000 wiil, annana 1000 baanu ku siinaynaa, Arabna 1000. Haddaad kunanka soo weyday ood 1000 Habara wala Ciise Muuse soo weyday, ood 1000 Sacad Muuse soo weyday, ood 1000 Garxajisa soo weyday, ood 1000 Araba soo weyday, ood 1000 Ciisiya Gadabursiye soo weyday, Somalilantaanu ciidanka u noqonaynaynu qaramaynana maxay tahay? Waa tuu intuu ina Guuleed qarinayay. Waxaa loo tegey afar gaadhay oo qoladii Sacad Yoonis berigii dhawatolo meelaha la orordaysay. Waxaa loo tegay caaqilina Nuux. Ina Nuux buu Nuux taana ku huuna de ciidamada waan qaramaynaynaa. Ina Nuux wuxuu yidhi waxaad meel kaga warantaa gawaadhidii Caariya nimadii aan kuu dhiibay. Wuxuu waxna waa meyd, waxna waa maxbuus. Soo maqlaysaa? Waxna dalkaba way ka baxeen, iskaga tegey. Soo maqlaysaa? Deetana marka waxna meyd noqdeen, waxna maxbuus noqdeen, waxna ay bannaanka ka tegeen, cidda loo hayo waa iyo ee Habar Jecla dhiibaysaa. Intii ay shalay ku darsatay ummadda ku dhex darsatay ayaa badhna maxbuus ka noqdeen, badhna ka dhinteen, badhna laga qabta. Inta cusub ee suulamada weyn saaka koonahan fadhida ee afarta kaari kurta ka soo goysay, waayo cidda loo dhiibaya mayna Biixi may wey. Habar Jeclona waa diiday, Garxajis Barena waa diiday. Qolowle afartoodii gaari yara yaraa ay dhiibaan, cid dhiibaysaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Beelahaasuu doonaya inuu yidhahda waa ciidan 1600-na uu dabaqya kaga dhisto Shaariqiya Imaaraat iyo jaamacadda dusheeda. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu yidhi Qur-aankuna. Beenaalayaasha nacdal baa kusoo degta. Sadaqa Allahu alcadiim. Generaal Nuux Taaniyo, aad baan ku salaamaya.
Ha, markaa waxaa loo baahan yahay in midnimadu ay muhiim inoo tahay oo lagaga bixi karo duruufahan taagan iyo xaaladahan taagan iyo inta aynu kaga soo gudubnayba. Waxa maanta Garxajis u shaqaynayaana waa midnimo. Marka
Sidaa weeye.
Weliba Garxajis Bari waa in la isku xidho oo ay noqdaan dad isku xidhan.
Absolutely.
Oo waxaa jira 2000 oo wiiloo shidan saaran oo Garxajis sooca ah oo hubka iyo ciidanka ay haystaan aan cid haystaa jirin.
Waayahay, waxba dhitaalis bixin mayna. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landheere. Aad baan kaaga qaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan qadka telefoonka igala soco, telefoonka meel gooniya la qabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Liban, waa ku salaamay. Waa nin habeen dhaweysto oo kula falanqeynayey oo Majeerteena.
Waayahay, waad igu soo noqonaysaa caawa. Qolooyinkii Somalilandtana si gaara ula hadlaya. Markaa isug, caawa falanqayntu haynoo dambayse. Habeenada qaarna waan u furantay dadka, habeenada qaarna uma furna. Tobigii ciddan taargadgaraynayo ayay ku xidhanta. Hallow.
Walaale, waa iga go'ay, haddaan kugu soo celiyay mar kale.
Kaamago inay dhegeyso caawa Majeerteenku caawa ma laha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa maamul goboleedadii waqooyiga sida Khaatumo State, Garxajisland, muxuu ahaye, Habar Jecleland, Habar Jecle State, Awdal State. Marka beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal iyo beelaha kale dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa falaqayn kartaan 1%-gii nidaamka doorashada ee ushii Nabi Muuse. Sidoo kale waxaynu falanqaynaynaa nidaamka khuseeya aragtidan. Keebaad isleedahay labada way xoogsan? Ma mucjisaa dalka ka dhacaysaad aaminsantay oo doorashaa ka dhacaysa, mise waxaad aaminsantay 99.99% nimanka Garxajisfoob iyadu haysee Muuse iyo Salebaan iyo Kaahin inay dalkan doorasho ka qabanayaan? Ahlan wasahlan. Laakiin annaga beel ahaan haddii aragtida la weydiiyo, doorasho, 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 1% baanu siinaa. Ul mucjisaa baanu dalbanaynaa. Doorasho, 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 masina isu bedesho waan sugaynaa. Hadday qolinkaa aan sidaa mas isu bedeli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa maqlaysaa, doorasho hadday dalka ka dhici weydo qalinkaa aan sidaa mas isu bedeli waayo, wallaahi Awdal State waxaan dhisayaa Garxajis State oon wada dhisaynaanu diyaar ku wada nahay, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Wallaanu ku dhaaranay, waanan ognahay inaad sida tan kursi ku heli maysaan. Miyaydaan cod doonaynin? Miyaa halka ka dhacaysaa? Dalku dagaal buu ku jiraa.
Waa ogtihiin inay, aniguba waan ogahay, waa laga yaabaa beeshayda badankeedu inaanay ogeyn inay ushani mucjiso tahay, laakiin nin dalbanaya baanay qalinkani inuu mas noqdo, qasabna ku noqdo, waa lagu ballamo. Hadduuse noqon waayo, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Muusow soo bax ma ku baxooyi. Wuxuu ku baxayana waa garanaysaa, waa wixii shalay aan kaga joojinay wixii iyada ahayd. Waaye koobiyaa baan soo qaadanaya, qadka telefoonka kusii soco. Waa nin Garxajisa iyo Garxajisland iyo maamul goboleedyada dariskaba falanqee. Soo dhawow.
Ku xidhan ee dhegaysanayana waan salaamayaa dhammaantood. Arniyow, dee saddex arrimood unbaa innaga isukeen barbar yaalla. Haddii calan castaasi foobiyadu haysaa Garxajis nacaybku ay doorasho qabtaan, waa qodobka u horreeya. Haddii ay Liibaanoo doorasho qabtaan, dee waa qodobkii, waana ku khasab. Hadday doorasho qabtaan, waa inay kursigaa iska wareejiyaan, dabeed Somaliland laysku hayo, ma garata? Haddii qodobka labaadna waxa way, hadday doorasho qaban waayaan, inaynu u tashanno Garxajisland, inaynu samaysanno innaga iyo ciddii deegaankaa dee inagu dhex nool ee ma garanaysaa wax inaga dhexeeyaan, ama reer Kacaysa Muuse ha ahaato ama Araba ha ahaato, wixii markaa ama ummad kale ahaatee, iyo wixii kale dayna ogolba, Habar Jeclada wixii inaga ogol, dee ma garanaysaa inaynu wax wada dhisanno Garxajisland. Marka ama Israa'iil aynu ku darno ama Xamar aynu hoos geyno. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu Garxajis, weliba qodobkaas waa ka ugu horreeya aniga siday meel kastuu joogo waa muqadas. Koowaad, labaad, saddexaad, in midnimada Garxajis laga shaqeeyo, mid bari jooga, mid Hawd jooga, mid galbeed jooga, waa in laga shaqeeyo. Saddexdaa qodob ba aniga ayaa priority aragtidayda. Intaa haddii aan ka gudbo, dee inaadan Somaliland ama dhulkii waqooyi la odhan jiray waa shan gobol. Marka gobolladii Soomaaliya dee la tiriyo shantii gobol, dee gobol kastaa maamul goboleed ma noqon karo. Sharciga nimankaa Xamar jooga ay samaysteen ee Hawiye Daarood ay samaysteen waxaa ku yaala laba gobol iyo wixii ka badan unba maamul goboleed noqon kara. Marka Khaatuma iyadu way go'day, Laascaanood oo keliya weeye, laba iyo maxay ahayday dee Taleex iyo dhowr tuulo maamul goboleed uma goynayso. Ama Puntland ha ku darsadaan ama sida Diridhabe, imanka Diridhabe Etoobiya dee Addis Ababa hoos toos u hoos tagtaa maamul goboleed.